Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Abril 2019-ka, oon u fadhinay shirkeena shirkhamiisaadka xukuumadda uu muxuu ahaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkaasoo arrimo badan looga wada hadlay, arrimahaasoo taabanayo amniga, waxbarashada, arrimaha abaaraha, imtixaanaadka Puntland, khilaafka wasaaradda waxbarashada federaalka muxuu ahaa iyo dowladda Puntland, iyo dib u habeyntii casriyeenta dowladda iyo habkay u kala shaqeynayaan. Arrimaha runtii aadka loogu taataagsaday aadna looga tooday, arrimaha laga soo saaray waxaa ka mid ahaa sida dhibaatada dhibka foosha xun, falka foosha xun oo ka jiro Puntland baryahan kusoo badanaya, sida kufsiga. Wasaaradda cadaaladda nooga warbixisay ilaa hadda waxay ka qabatay arrimaha sayto. Sidoo kale guddi u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka oo inay dib u eegis ku sameeyaan arrimaha si loo dadgelin lahaa dhibaatadan soo badatay, maxaa sababayo, inay jawaabo ka soo bixiyaan. Sidoo kale kaysaska kufsiga hadda yaalana in la dedejiyo ay ka wada shaqeeyaan arrintaasi, kala shaqeynayaan cidda ay khuseyso iyo bahda cadaaladda. Sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo xeerka hadda kufsiga jiro oo la adkeeyo. Arrintaasna insha Allah waxaan ka sugi doonaa wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale waxaa laga hadlay muxuu ahaa arrintii ka soo yeertay gole xukuumadda. Wuxuu cambaareeyey hadalka ka soo yeeray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, wasiir xildhibaan Godax Barre, oo uu ku tilmaamay ardayda reer Puntland la siiyo shahaadada dugsiga sare in ay tahay shahaadatu zuur. Waxaa hadalka wasiirka ka muuqato mas-uuliyad darro iyo ku-tumasho dastuurka, sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka federaalka, kaasoo siinaya afarta awoodood keliya, taasoo keeni karta warka ka soo yeeray muxuu ah hadalka ka soo yeeray wasiirka kala fogaansho iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Wasiirkan waxaan ku leenahay, wasiir, caqliga ha shaqeeyo. Ugu dambeyntii shirka wuxuu kusoo gabagaboobay madaxweyne ku-xigeenka dowladda ahna kusimaha madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo arrimaha abaaraha ka jira, dhibaatada ka jiro, arrimahaasoo u baahana si runtii deg deg in looga qabto tillaabo sharci. Sidoo kalena muxuu ahaa lagu ducaystay, laleeyahay Ilaahay inuu insha Allah ka baryeena inuu siiyo roob dadkoo dhanba meel walba wada gaaro, inaan Ilaahay muxuu noo soo dedejiyo hadduu Ilaahay. Wabillahi tawfiiq.